Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warar iyo warbixin. Waxyaabaha aad daawan doontaan inana aan idiin hayno, daawada saaxiib, waxaa ka mid ah 22 sargaal oo NISA u badan ayaa baarlamaanka soo galay. Taliye oo NISA ah ayaa sheegay xogo ku gadaaman xubnaha NISA ee soo galay baarlamaanka Soomaaliya. Cidda soo gelisay iyo waxa lagaga damacsan yahay xogo ayaan ku bidhaamin doonaa. Madaxweynaha Hirshabelle oo kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xooggan uu soo gaaray kadib baaq xooggan oo loo jeediyey madaxweynuhu. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay arrimo dhowr ah haddii doorashadu deg deg loo dhammeyn waayo. Maxay yihiin arrimahaasi? Warar iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaasi ayaan falanqeyn doonaa oo aanu faaqidi doonaa oo aanu halkan ku jejeexi doonaa. Ee soo dhowaada daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqo, ku biir oo leegarey oo shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan idinkugu hayno. Daawade saaxiib, waa hagaag. 22 sargaal oo ka tirsan ama u badan hay-adda NISA ayaa baarlamaanka soo galay. Taliya ku-xigeenkii hore NISA ayaa sidaasi ku waramay, daawade. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, ayaa ka hadlay falalka amni darro ee toddobaadkii hore ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne iyo khilaafka hareeyey arrimaha doorashada. Waxa uu quus ka muujiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, isagoo arrintaasina sabab uga dhigay khilaafka daba dheeraaday ee weli u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Dalka ma ka dhici doontaa doorasho xasiloon? Taasi waddadeeda laguma joogo. Waxaa markaasi la filan karo Ilaahay ma keeno. Waxaa dhacay wax ka daran inay markaasi dhacaan waa suuragal. Waxaa hubaal ah in labada xafiis ee kan ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ay kala qaybsan yihiin oo shirar kala duwan kala qabanayaan, ayuu yidhi sargaalkan oo markaasi la hadlayay mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, oo mar soo hadal qaaday falalka amni darro, gaar ahaan weeraradii u dambeeyey ee Arbacadii, ayaa sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay saraakiishii laamaha ammaanka oo uu ku milmay arrimaha siyaasadda. Waxa uu carabka ku goday in 22 sargaal oo u badan NISA ay ku soo biireen baarlamaanka, sidoo kalena taliyaha asluubta iyo midka NISA ay xildhibaannimo ka soo qaateen Baydhabo iyo Dhuusamareeb, iyagoo markaasi aan weli xilalkooda wareejin, taasina ay tahay sababta dayaca ammaanka ah. Laba ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda oo kale ah kusimaha hay-adda NISA iyo taliyaha ciidanka asluubta ay noqdeen xildhibaano iyagoo aan weli wareejin xilalkoodii oo ay joogaan. Dastuurka iyo xeer hoosaadka waxaa ku qoran inuu xilka dhigo kadibna raadsado haddii uu helo iyo haddii uu waayaba. Saraakiisha xubnaha ka noqday baarlamaanka waa 22 ruux, mana wareejin xilalkii ay hayeen, waxaana ugu badan nabad sugidda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xooggan uu gaadhay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, kaas oo burbur xooggan uu ka soo gaaray weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne 23-ka Maaj 2022. Kormeerka uu ku tegay Guudlaawe cusbitaalka guud ee Beledweyne ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiyaha markaasi gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana uu markaasi mid mid u kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka oo burbursan, dhammaanna ay baabi'iyeen wixii qalab iyo markaasi daawo ahaa ee cisbitaalka yiilay. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, ayaa sidoo kale soo indhindheeyey goobaha ganacsi ee ku burburay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, kaasi oo ay ku geeriyoodeen 48 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan markaasi 100 qofood. Dadka ku geeriyooday weeraradii ka dhacay Beledweyne waxaa ka mid ahaa xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd.
Xildhibaanada baarlamaankii 10aad, ayada oo Beledweyne u joogtay dib u doorashada kursigaasi. Guudlaawe ayaa ugu dambeyn dowladda federaalka, jaaliyadda Hirshabelle iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta cisbitaalka guud ee gobolka oo uu markaasi burburay, maanta aan bixin karaynin wax adeeg caafimaad ah, sida markaasi qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu baahiyey Hirshabelle. Magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey, ayada oo ay ka socoto doorashada qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Walow maanta ay ka socoto doorashada kursiga sumadiisu yahay Hob 058 oo uu ku soo baxay Cabdilaahi Maxamed Sanbaloolshe oo kursigaasi soo qaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi ka digay laba arrimood haddii aan doorashada deg deg loo dhammaynin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, lana doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Qoraal uu boggiisa Facebooka ku daabacay ayuu ku sheegay in haddii aan lasoo gabagabeynin doorashada ay markaasi saameyn ku yeelan karto taageerada ay xubnaha beesha caalamka siiyaan dowladda Soomaaliya. Qoraal uu soo qoray ayaan usha idin marin doonaa. Dadku waxa uu ku jiraa ama dalku waxa uu ku jiraa xaalad halis ah oo aan la dhayalsan karin. Waxaa la ogsoon yahay amni darada baahsan ee ka jirta waddanka iyo sida ay hay-adaha amniga ay markaasi uga guulaysteen sugidda amniga iyo gudashada waajibaadkii loo igmaday. Sidoo kale hay-adihii dhaqaalaha ee dunida sida IMF iyo W markaasi FP waxay markaasi ay walaac markaasi ka muujiyeen, waa WP ay walaac ka muujiyeen raad xumida ay reebi karto jiritaanka ama jiitanka doorashada oo ay ugu horeyso, xilli hay-addaasi lacagta IMF iyo sidoo kale World Bankigaba ay walaacaasi muujinayaan. In la hakiyo deeqihii lagu kabi jiray miisaaniyadda dalka ayaa qodobka koowaad ah. Labo, in hanaankii deen cafinta uu galo hakad ama dib u dhac, soo kabashadiisuna ay qaadato muddo dheer, ayuu qoraal ku yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah in si deg deg ah loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Mar walba oo dib u dhac uu ku yimaado doorashada, waxaa sii kordhaya halista jirta ee ka dhanka ah dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaranka iyo guddiyada doorashooyinka inay mas-uuliyadda qaataan, lana dhaariyo xildhibaanada si ay markaasi u gutaan waajibaadkooda qaran, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ka hadlayay arrimaha ku gadaaman xaaladahaasi ka taagan Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay ayaa lagu weeraray madaxweynuhu markaasi muuqaal uu soo duubay, iyadoo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen dadyo muuqaalkaasi waxyaabihii markaasi ku jiray lagu dhaliilayay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa codsi markaasi ka soo saaray arrinta Ukraine, xilli aan eegi doonaba wararka caalamka hal iyo labo. Antonio Guterres oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu madaxda waaxda gargaarka ee hay-addan caalamiga ah amar ku siiyey inuu kala shaqeeyo labada dhinac ee dagaalka ku lugta leh sidii markaasi loo suurtagelin lahaa xabajoojin markaasi bini'aadanimo oo laga sameeyo Ukraine. Isagoo codsanaya in tallaabadaas si deg deg ah loogu hirgeliyo, ayuu sheegay in dhaqangelinteeda ay ka dhigan tahay in horumar laga sameeyo wadaxaajoodyo siyaasadeed oo dhabta ah oo ujeedkoodu tahay in heshiis nabadeed lagu gaadho, sida markaasi Antonio Guterres uu sheegay. Kol hore waxaa markaasi wadahadallo markaasi u muuqday wadahadallada Turkiga iyo waa Ukraine iyo Russia oo Turkiga dib ugu furmay, waa weji ka weji, waxaana la filayaa inay markaasi qabsoomaan toddobaadkan. Sidoo kale madaxweyne Zelenski ayaa kol sii horeysa sheegay inuu markaasi doonayo in uu markaasi qaato wadahadalka iyo markaasi in Ukraine ay noqoto waddan dhexdhexaad ah oo markaasi ka dhex baxsan NATO iyo quwadahan ishaysa ee Russia ku gadaaman, isagoo oo sheegay in waddankiisu noqon doono mid dhexdhexaad ah, sida uu markaasi baahiyey. Halkan waa Nuxurka, qeybihii dambe ayaan ku guda jirnaa.
Daawadayaal.